Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Fadhi ay maanta wada yeesheen oo ay ku kulmeen wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada warfaafinta iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda iyo mucaaradka oo iyaguna markaasi laba dhinaca oo uu hogaaminayo Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, oo cediye xubno ka mid ah xisbigaasi Wadani oo guddoomiyeyaasha ku-xigeenka guddoomiyaha xisbigaasi Wadani ay ka mid ahaayeen, sida Xamarji oo kale iyo xubno kale oo kasoo jeeda xisbigaasi. Fadhiga maanta oo Salaase ahayd waxaa lagaga wada hadlay in iclaamintii ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka ahi maalinta bishu ay tahay 11 ee Khamiista ku beegan in ay markaasi soo bandhigi doonaan mudaharaad salmi ah, taasoo xukuumaddu ilaa iyo maanta marnaba si cad aanay uga hadal. Laakiin kulankii ugu horreeyey ka wadahadalka arrintaasi ayaa maanta oo Salaasaa furmay. Beritoolana waxay go-aan ka gaari doonaan bal sida uu noqonayo nidaamka lagu wada heshiiyey iyo sida loo wada sugayo amniga. Inta badan marka ay mucaaridka iyo maxayde maxaafidku aanay isku kal furnayn, waxaa dhacdaa kuwa mucaaridka marka ay ku baaqaan mudaharaadka, waxaa markaas iyaguna dhibku uu kaga yimaadaa oo ay noqotaa in layska afgaran waayo qaabka mudaharaadkaasi u dhacayo, kaasoo keena in jahawareer dhinaca amnigii uu dhaco. Haddaba arrintaasi oo muddo ay ka wada hadlayeen mucaaradka iyo muxaafidku, maanta waxay noqotay markii ugu horreysay ee ay kulmaan oo ay ka kulmaan arrintaasi sidii xal looga gaari lahaa. Beriyo Arbacaa oo aynu ognahay maanta kulankii markaasi socday inay beritoolana sii anba bixi doonto oo ay sii anba qaadi doonto hawshaasi, ayaa bal waxaynu ku eegaynaa sidee ayay markaasi hawshaasi uga wada hadlayaan dhinaca ammaanka iyo markaad eegto xisbiyadii mucaaradka ahaa oon hadaladooda halkan idinku soo gudbin doono, oo markaaynu dhinacyada amniga ka eegayno iyo sida ay u sifeynayaan ama ay u tilmaamayaan booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay maanta ku tilmaameen iyo waxa ay maalmihii hore ku tilmaamayaan ay noqon doonto wax aada u kala fog marka idinkuba aad dheehataan. Laakiin waxaynu soo dhaweyneynaa heshiiska labada dhinac ee mucaaradka iyo horta muxaafidku ay gaadheen. Haddaba waxaa kaloo aynu ku daraynaa xuquuqda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin, maadaama dimuquraadiyadda dadka ku loolamaya ay yihiin dad iyaga ka yimi oo noqday sida dastuurku dhigayo in saddex xisbi uu dalku yeesho oo markaasi ka soo baxa ururada. Arrintii ururadu way taagan tahay, iyaduna waa 10kii sannadood oo xaq dastuuriya ayay markaasi u leeyihiin bulshadu inay ururaduna furmaan 10kii sannadoodba hal mar oo maanta ku beegan. Arrintan haddaba aynu ka wada hadlayno ee dhinaca doorashada ee ku beegan ee ay isku hayeen ee mudaharaadada keentay, xukuumadduna ay keentay inay ka falceliso, kana uu ku dhaco si amniya oo maanta kulankaasi uu ku bilaabmay, ayaa balaa waxaynu iyadana eegaynaa sidee ayaa ugu habboon ee doorashadu, maadaama ereyga la isticmaalaya tahay in doorashadu wakhtigeedii ku dhacday, siday kugu dhici kartaa. Marka aynu ka hadlayno shuruucda oo aynu ka tegayno qabyaaladda, waxaynu doonaynaa sharcigu waxa uu dhigayo, mucaaradkuna inuu hoggaansamo, muxaafidkuna inuu hoggaansamo xaqa markaa bulshadu ay leedahay iyo xaqa iyaga u dhexeeya. Markaad eegto mucaaradka iyo muxaafidka oo ku loolamaya asxaab mucaarida iyo xisbi markaasi muxaafida oo talada haya oo markaa dowladdii iyagana waxa u yaala xuquuqda muwaadinku uu leeyahay inay tahay inuu ammaan helo, in aanu werwergelinin amnigiisa, in aanay ku tumanin xuquuqda muwaadinimo ee loogu leeyahay codka ku kala saaristooda kolba cidda dowladda markaasi hoggaankeeda noqonaysa oo ka imanaysa waraaqda ay dadku ugu codeeyaan ama ay ku kala doortaan mucaaradka iyo muxaafidka, kolba kii markaasi codkoodu uu u bato oo noqonaya in dalka hoggaankiisa ay qabto. Arrintaasi oo halkaa inoo taalay ayaa waxaa muuqata in tii dadka ama bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee bulshada kala duwan iyaga lagu leeyahay codeynta xaqa ay leeyihiin in iyadana ay mucaaradka iyo muxaafidkuba ay ku tunteen, oo markaasi aynu doonayno bal inaynu bulshada u iftiimino xaqa ay leeyihiin iyaguna inay gartaan oo ay la hadli karaan labadoodaba, maadaama iyagu ay ka wada hadlayaan tooda. Taxadaba bulshadu ay leedahayna cid bulshada u hadasha waa in la helaa. Waa Burji Media oo intaa iftiiminayaan idinku soo horreysiino Professor Cali oo arrintaasi ka hadlaya iyo guddoomiyaha xisbigaasi Wadani iyo xubno kale oo guddoomiyayaal ku-xigeenkiisa qaar ka mid ah iyaguna arrintaasi ka hadlaya. Ma hayno weli xubin ka mid ah xukuumadda oo ka badan sawirkaasi oo aynu eegayno berritole wixii ka soo baxa oo markaas saddexda dhinac ay u dhan yihiin mooyaan, laakiin maanta laba dhinac iyo sawirkaasi lagu wada fadhiyey ayaynu kusii wadi doonaa hawsha, dadkana ku baraarujin doonaa xuquuqda ay dadku leeyihiinna inaanay uga baqan mucaarad iyo muxaafad, laakiin ay labadaba ku ilaaliyaan Oo ay ka tagaan qabyaaladda, in xaqooda ay noqoto codkaad nagu leedihiin iyo sharciga wixii inoo dhexeeya wax ka badanoo aynu ku wada hadli karnaa inaanay jirin. Waa Burshi Media oo kuleh xuquuqda iyo xaqaaga garo muwaadin, xukuumadduna ha garato xaqa muwaadinku leeyahay, muwaadinkana ha garto xaqa uu leeyahay uu ku leeyahay xukuumadda, mucaaradkuna ha garto xaqa muwaadinku leeyahay, bulshaduna ha garato xaqa ay ku leeyihiin mucaaradka. Waa Burshi Media kula fadlan ku cusubta subscribe ha iloobin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkan oo ah xafiiska xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay inuu is-afgarad ku soo dhammaaday kulan ay xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddu ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu tafaasiil ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha gudaha iyo waxyaabihii ay isla qaateen ee is-afgaradku ku sallaysnaa.
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahayba keligii mahadleh, Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh, Ilaahaygaa maantaba roobkii inoo bilaabay, hadda boormuu ka socdaa la yidhi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wayna shukriga badinaa. Intaan hadalkayga u tegin, horta aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa abtayaashii oo shalay hadlay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya salaadiintii, Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Anigu waxaan odhan jiraa habaryadan leeyahay, maanta abtiyaalna waan yeeshay, waan hambalyeynaya abtiyaal. Waa dalkeenu waxa u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa og tihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aan wada hadalna waxa weeye aan heshiino iyo day inoo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale, jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Kenya aanu aad u naqaano reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aan iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhal geliyaan aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastoo waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba inoo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii qabaabulka waday Ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aan ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan. Sidaas
Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Somaliland ee samaha jecel, ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin khamiistii, maalinta khamiista la soo baxayo ay soo diyaargaroobaan, isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono. Waxaa intaa dheer, guddoomiye Xamarji iyo guddoomiye Cabdalle iyo xogayaha Axmed Shukri, Doctor Axmed Shukri, waxay saaka ka qayb galeen shir aan noo diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen, iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hogaaminayay waftiga, oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya. Taana waa la isla qaatay, siday ii sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay. Waa la isla qaatay, way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco, in mudaharaadka silmiga ay waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo bannaanbaxaya. Bannaanbaxa waxaa keliyahoo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan. Taana mar walba annagu nabadgelyada waxaanu ka taagannahay ilaalinteeda, waa muqadas, waa ilaalinaynaa annagaa cid walba oo ka jecel nabadgelyada. Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay, annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra, waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hannaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hannaanka dowladnimo ha la ilaaliyo. Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isukaaya qaban waaye weeye dowladdoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan, xorriyaddoodii soo celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyaddooda. Xorriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay, waa xorriyadda labaad ee qofku inuu xorriyad, yani waa xuquuqda labaad baan leeyahay xorriyaddu ee qofku helo. Xataa xorriyadda caqiidada iyo iimaanka waxa weeye haddaanu xorriyad lahayn qofku ma heli karo. Marka xorriyaddu waa xuquuqda labaad ee tan nolosha dabadeed. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda yaan lagu cayaarin, yaan lagu xadgudbin. Dastuurkaa u damaanad qaaday inay xorriyaddooda helaan, inay waxa weeyaan bannaan baxaan, inay shucuurkooda muujiyaan. In xuquuqdooda dastuuriga lagu xadgudbaana waxaanu leenahay waa sharci darro. Mar walba waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaya Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan iyo sulaadiintii u hogaaminayey beesha Habar Awal oo runtii muujisay dowr facaalah iyo dareen waxa weeye muwaadinnimo oo aad iyo aad u qurux badan, oo aan leeyahay waxay runtii bulshada Somaliland ka baabi'iyeen hannaankii qabyaaladda, inaanay ku raacsanayn madaxweynaha, inaanay ku barbar taagnayn. Waxay muujiyeen guurtinimadii laynagu yaqaanay ee ahayd qofka khaldan in la qabto. Aad baa ugu mahadsantihiin, 100% baa ku mahadsantihiin. Cid walbana waxaanu leenahay ha laga dheeraado qabyaaladda. Dowladnimadu qabyaaladnimo maaha, dowladnimadu qabyaalad maaha. Ha laga dheeraado, ha laysku duubnaado, dareen bulshadu wada jira. Hadday mudaharaadayaanna ha ku wada mudaharaadaan, hadday qarannimada ilaalinayaan ha ku wada ilaaliyaan.